Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa maalintii sideedaad ee Ramadaanta. Ilaahay cibaadada inaga aqbalo, aamiin. Waa maalintii 100aad, 100 cisho oo isku xigta oo aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Casharkan oo ah casharkii ugu dambeeyey maanta, waxa aan doonayaa inaan xasuusiyo dadweynaha reer Somaliland ee taageera aqoonsiga meesha xun ka soo baxay. Waxaa jira dad reer Somaliland oo aan taageerin aqoonsigaas, oo qaarkood ay diinta iyo bini aadanimada ay ka tahay. Marka kuwaas kuma jiraan. Kuwaas waxaan leeyahay, Ilaahay baa idin garisiiyey, Ilaahay caqliga ha idin siyaadiyo, aamiin, aamiin. Kuwa taageera waxa weeye saddex nooc. Haddaan badiyo waa saddex nooc. Kuwa ugu horeeya waa kuwa xukunka haysta oo khabar maafish weeye, iyagu lacag bay diidiiyeen iyo magac ay diidiyeen. Kuwaas waa dadka tuugada aan u aqaano, tuugada aan u aqaano. Camalkoodu waa sidaas. Kuwa labaadna waa dadka badankiisa, tirada badankeeda oo waxaa laga dhaadhiciyey haddii la aqoonsado Somaliland waa dhargeysaan, waa dad iska masaakiin oo iska baahan, oo waxay u haystaan in aqoonsigu uu fadhigooda wuxuu ku keenayo. Isma weydiiyaan, Soomaaliya soo imika lama aqoonsan? Haa. Soomaaliya waxaan ka wadaa, soo aqoonsigeedu ma jiro? Haa. Maxay idin dhaantaa? Itoobiya soo waddan la aqoonsanyay maaha? Maxay idin dhaantaa? Idinkaaba dhaama waxyaalo badan labada waddanba. Masar idinkaa Somaliland baa ka fiicanba dhaqaalahaan marka la eego iyo amni ahaan. Marka kuwaas waa masaakiin, waxa lagu yiri waa dhargeysaan. Waxay u haystaan iyagoo fadhiya inay lacag jeebadooda kusoo dhacayso ama dhabto. Kuwaas ayaan doonaya. Kuwa kalena waxa weeye tuugaday la shaqaystaan oo hay'adaha kuwa u shaqeeya ee magaca iyo dhaqanka qaatay, dhaqanka reer galbeedka. Kuwaas iyagu inay wadanku burburay doonayaan, iyaga danbaa ugu jirta, waayo markasta iyagu waxbay ku helayaan musuq maasuqa iyo dhaca. Inay degto, hadday degto, wadanku dego, kuwa wadanka haysta iyo kuwaasiba waxba ma helayaan, waayo dadku hadday caafimaad qabto, bulshada hadday caafimaad qabto, way iska riixaysaa kuwa. Ma jiro dadka dhexe masaakiintaan ujeedaa ee isle waa dhargeysan haddii aqoonsiga. Horta aqoonsiga halkaasuu ku haraya, dowlad kale oo idin aqoonsanaysa ma jirto. Waa kaasi, waa kaas. Yuhuudduna way helaysaa waxay dooneysay: macdanta, biyaha, muxuu ahay, dumarka, ragga, wax oo dhan way ku shaqaysanaysaa. Iminka waxa ay bilaabeen oo ay sii kordhinayaan iskuulka xagga hoose caruurta inay baraan cibriga, Hebriyoga afkooda, iyo inay aayadaha Qur-aanka leexiyaan, aayadaha Qur-aanka ee Yuhuudda ka hadlaya, siday adduunka u burburiyeen, dhibaatada dagaal kasta iyagaa riday, musuq maasuqse. Aayadahaasna waa laga saaraya. Maxaa caddayna? Waddan sunnaa bay soo mareen, Marocco la yidhahdo. Waddanka Marocco la yidhahdo iskuulka waxay ka qabsadeen, iskuulka ayay ka qabsadeen Qur-aanka laga saaro oo iyaga loo shaqeeyo, oo in Yuhuuddu ay inaga wanaagsan tahay oo la aqbalo, Qur-aankana halkaa la iska dhigo. Taariikhdii Falastiin meesha waa laga saaray Morocco, waxaa lagu bedelay tii Yuhuudda. Marka dhaqankii Yuhuudda la baraa Morocco. Marka waa saa. Somaliland way kusoo socotaa, way bilaabeen imanka, taasaa kusoo socota. Waxaa kaloo dugsiga hoose, muxuu ahaye, malcaamada Qur-aanka iyo jaamacadaha. Sacuudi Arabia way ka sameeyeen, Imaaraadka way ku guuleystay, Imaaraadka iyo Morocco way ku guuleystay, Sacuudi Arabia way wadaan, muxuu ahaye, Somaliland ka wadaan. Soomaaliya waxma dhaanta lafteedu. Soomaaliya si kale ku galaan, idaacadahay ku galaan, hay-adahay ku galaan, muxuu ahaye, jaamacadahay ku galaan. Lacagta oo dhan iyagaa bixiya, kuwa wararka sheegaya iyagaa bixiya. Marka taasa Somaliland usoo socota. Kuwa iminka jooga badankooda muuqaaladayda daawadaan, Yurub bay joogaan, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali reer Somaliland ha u dhashaanba.
Yani waxba kama gelin iyaga. Haddaad ku tirahdo, "War carruurtiina cadaab baa kusoo socota," waxba igama gelin. Soo carruur maan dhala? Haa, waxba igama gelin. Haddii ay meesha doonaan maraan, waxba igama gelin. Anigu haddaan TikToka video ka daawan karo, aan video kale ka daawan karo, video kale ka daawan karo, ninkan aan raacayo, gabadhan aan raacayo, xafladaan tegayo, aroosaan tegayo, aan muuqaal soo dhigayo, anigu waxba igama gelin. Wixii wax dhimay wareedha beri ka maalin bay idinku soo socotaa, carruurtiina ku soo socotaa, waxba igama gelin. Muuqaaladaan iska daawanaya anigu, riwaayadan waan iska daawanaya. Aniga wifi-gay haddaad iga qaaddo, xorriyadayda iga qaaday, intaa kale waxba igama gelin. Marka kuwaasaa jira. Marka Somaliland way u dhamaatay. Somaliland wax allaale iyo wixii loogu soo dagaalamay, dhiiggii soo daatay, dadkii u soo dhaawacmay, way u dhamaatay, way usii dhamaatay. Anigu waxaan garanayaa, waxaan arkay inay Somaliland dadkii u soo dagaalamay hawada laga qaaday 94-kii, 94-kii ayay sheekadan soo bilaabatay. Marka waa imika waa dhamaadkii, yacni dadkii wax allaale waxay usoo dagaalameen ma jirto, mabda muu jirin. Waxay ku odhanayaan waxaan ka dagaalanay xorriyad iyo dulmi. Waa run, xorriyad may jirin, dulmina wuu jiray. Dowladdii Siyaad Barre waa xaqiiqataasi, qofkii isdiidsiinaya mooyaane. Laakiin tan imika la galay miyaanay kasii darnayn? Haa, tan imika taa waxaaba la odhanaya aakhira waa loogu garay. Tan imika waa adduun iyo aakhiraba. Cadaabtu adduunkoo keliya maaha. Siyaad.